Maanta waxay noo tahay maalin aan sugaynay maalmo badan oon soo marnay oon horumar iyo horusocod aan ku soo marnayna ay tahay maalin ka mida, weliba ay tahay maalintii aan dhihi karno maalintii ugu weyneed. Meel ay joogaan bareer Galmudug, runtii maanta waxay noo wada tahay maalin farxadeed, maalin ay noo qabsoontay himilo weyn oo aan higsanaynay oo meelaha aan higsanayno ku taamaynay ka mid a. Waxaan maantay dhismihiisii noo bilowday oo halkan maanta runtii aan noo ah maalintaas weyn airboorka caalamiga ah caasimadda dowladda Galmudug ee Ugaas Nuur. Waxaan runtii soo marnay geedi socod. Galmudug waxaad ogtihiin mudanayaal, muddooyinkii noogu dambeeyey ama muddadii xilhaynteenna waxay u jihaysatay dhinaca horumarka. Waxaad la socotaan in waxaa noo qabsoomay iyo masaafada aan soo soconnay iyo meesha aan maanta joogno. Runtii Galmudug muddadan dambe waxaan haynay horumarkii, dowlad dhiskii, dimuqraadiyaddii iyo iska xorayntii cadowga argagixisada ah. Waxaad og tihiin hay'adihii dowladda laba qaabaan u dhisaynay: tayeynta hay'adaha dowladda oo ah hay'ado shuruucdoodii leh, nidaamkoodii fadhiyo, sharcigoodii u dhammaystiran yahay oo waddaday ku shaqayn lahaayeen u caddahay. Sidoo kale dhismaha hay'adihii dowladda iyo xarumihii dowladda oo hay'adaha dowladda ku shaqayn lahaayeen oo maantay wax yar nooga dhiman yihiin ay maanta dhisan yihiin. Waxaan aadnay oo muddadan muddo intii abaan gacanta ku soo haynay dimuqraadiyadda iyo awoodsiinta bulshada. Waxaad ogtihiin degmooyinka intooda badan maantay Galmudug waxay leeyihiin maamul iyo golo deegaan dadku soo doorteen. Waxaan hadda gacanta ku haynaa in ay dalka ka dhacdo doorasho dadku ay ku doortaan qof iyo cod maamulkooda, mid hoose iyo mid sare, ayaday u soo horreyn doonaan biidnillaahi tacaala golayaashii deegaanka iyo dowladihii hoose. Waxaa runtii meel fiican maraya iska xorayntii argagixisada oo heer gabagaba ah jooga oo meelo yar ay dalka uga harsan yihiin, inta yarna aan rajaynayno mar dhow insha Allahu tacaala inay gacantooda aan ka maroojino. Galmudug maalinba heeray soo martay, maalinba meel bay soo joogtay. Maanta waxay joogtaa inaan dowlad iyo bulsho annagoo kaashanayna saaxiibada beesha caalamka aan kaabayaashii dhaqaalaha kuwii ugu muhiimsanaa aan maanta joogno dhismahoodii oo noo bilowday.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi. Maanta, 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 maanta dadkii midooye maanta.
Waa mahadsantii. Waxaan leenahay haddee qof maqan baa yidhi waa sanadkii horumarka, waa sanadkii horumarka, laakiin waa sanadkii horumarka gabagabada noo ahaa. Galmudug maanta waxaa u dhiman dekedii. Dekeddana horaan u sheegnay Dekedna loo dhisi maye, ganacsatadeeda iyo awooddeeda annagoo ku tashanayna waxaan la rabaa inaan ta kulmino, aan dekedda dhisanno oo aan ganacsatada maanta ka qayb qaadatay ayraboorka caasimadda kuwoodii kale ay soo baxaan, dekeddana ay dhisaan. Loogama rabo sadaqo, loogama rabo ku tabaruca, lama lahan. Ganacsigaad ka ganacsanaysaan midka ugu fiican bay dekeddu ka mid tahay oo ugu faa'iidada badan ee maalkiina gashada, dalkiinana ku dhista. Maantay wax nooga dhiman oo aan taas ahayn in noo qabsoontay iyo in ku jirta bablanka bay noo tahay. Dhammaan hawlihii kale aad iyo aad baan runtii Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinaynaa. Bulshada reer Galmudugna gacantay ka geysteen iyo garabkii ay ku lahaayeen aad baan ugu ammaanaynaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo dhismaha ayraboorka caalamiga ah ee caasimadda intii gacan naga siisay oo ay ka mid tahay ganacsatadeeda, iyadoo dowladda iyo ganacsatadeeda iyo bulshadeedu iskaashadeen, oo ay ka mid yihiin saaxiibada beesha caalamka ee gacan naga siiyey, oo ay runtii laba isugu jiraan, kuwo haddaba ballanqaadkoodii noo soo baxay iyo kuwo noo ballan qaaday oo ballanqaadkoodii noo maqan yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ayraboorkaani muddo kooban isagoo ah ayraboor awoodda ayraboor caalamiga ay u dhammaystiran tahay inuu dhowaan howlgalo insha Allahu tacaala. Waxay noo tahay maalin farxadeed, maalin wanaagsan.